Jidka waddada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer waxay ahayd waxqabadkii keliya la taabanayo bulshada gobolka Sanaag ka tirsan xukuumaddii kala dambeysay ee xusbiga Kulmiye. Telefishinka caalamiga Ariel TV oo halkaas gaadhay maalinimadii maanta ayaa la rakaab tiro badan oo gaadiidka ay saarnaayeen halkaa ku cadibnaayeen muddo dheer. Gaadiidka kala duwan iskaga goosha gobolada Togdheer iyo Sanaag, deegaanada Tuurka iyo Wardheer ayaa ahayd meelihii waddada sida weyn uga goday. Jidka waddada Siilaanyo Roog oo iminka isku bedeshay bohol.
Ee waddanka dakhligu ka soo gelayo wadana ayaabaanu 20 cisho bartaa ku xanibnayn. Markaas saaka annagaaba faraha iyagii ula tagnay oo dhagax
weyn oo laxaadle waa taa gawaadhidii ku wada jirta waddada. Dawlad iyo cagafyo iyo waxba ma hayno ilaa iyo Ramadaanna noocaas ahayd waanu ku jirno.
Xirsi ilaa Garadag ilaa meesha la yidhaahdo Tuurka, intaa waxa wadhan bad biyaa. Baabuurtii soo baxday Ramadaantii ayaa ku jirta. Wax dawlada iyo wax dawlad hoose iyo wax dawlad dhexe ah oo meeshaa timi oo ka wareershay ma jirto. Iminka saacaddan aanu taagannahay waxaanu samaynaynaa birish dhagaxeed oo annagaa ku dhex jirna daawanayo. Waa dalkaagii, dawlad kuma maqna. Wakaa dee darawalintii iyo shacabkii rakaabkii ayaa meeshan dee waxa dhisaya. Dee meeshan dal iyo dawladtoona kama dhisnee, shacabka unbaa meeshan dhowdhoobaya. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baa u mahadsantihiin telefishinka Ariel oo halkan kusoo booqday maanta baabuurtii iyo dadkii rakaabka ahaa ee ku dhibaataysnaa. Waxaan ku ilaa iyo 3 casho, 4 casho adigu baabuurba sidan oo kale ku jirta iyo dad rakaab oo xaaladda ku sugan, dad xanuunsanaya, dad meelo kale u socda. Anigu arday jaamacadeed baan hoo imtixaan baan aan gelayey. Dee iminka halkaasaan ku xaniban oo aan ku xidhanahay, waqtigiina wuu naga dhacaya iminka. Waddadii sidii la rabay wax looga qabtay ma jirto.
Anoo jooga gobolka Sanaag, wada xuma haysta magaalada, waayo dhe madaxweynuhu galbeed unbuu joogaa, galbeed unbuu dhisayaa, guri cad buu iska fadhiyaa.
Maxamed, waxaan ka hadlayaa waddadan iyo dhibaatada ka taagan iminka muddo ilaa 3 cashaba waan ku jirnay waddada. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu waxqabad weyn ka qabto gobolka. Gobolkana waxaan leeyahay Siilaanyo kama dambeyn, Siilaanyo dabadii kama dambeyn. Waxaan leeyahay waddada wax laga qabto aan leeyahay. Wassalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ka jirta dhibaato badan oo biyihii baa waddanka xidhay, waddadii way rawaxday oo way baaba'day. Dee madaxweyne Siilaanyana kama dambeyn waddadii. Maalintii saa madaxweynuhu uga tegey meesha, waddo dambe oo meeshii la hagaajiyey.
Waaraan Maxamed Runan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garcad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.